Wasaaradda Maaliyadda waxay ogeysiinaysaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa la hirgelinayaa barnaamijka xaqiijinta gaadiidka si loo hubiyo gaadiidka aan la diiwaangelin ama aan bixin canshuurta waddooyinka. Gaari kasta waa inuu iska diiwaangeliyaa xarumaha diiwaangelinta ee dakhliga ee Wasaaradda Maaliyadda ugu dambeyn 1da bisha Sebteembar 2025. Gaadiid kasta oo horey loo diiwaangeliyey waa inuu bixiyo canshuurta ka hor 1da bisha Sebteembar 2025. Wixii ka dambeeya 1da bisha Sebteembar 2025 waxaa lagu ciqaabayaa gawaarida oo la istaajinayo, ganaaxyo dhaqaale iyo weliba ciqaab sharci. Hay'adaha kala duwan ee dowladda ayaa iska kaashan doona fulinta nidaamkan si loo hubiyo u hoggaansanaanta sharciyada. Muwaadiniinta waxaa lagula talinayaa inay gaadiidkooda iska diiwaangeliyaan, canshuurtooda bixiyaan ka hor 1da bisha Sebteembar 2025 si ay uga fogaadaan ganaaxyo iyo ciqaabo sharci ah. Haddaba gaadiidka aan laga doonayn canshuurta wadamarista waxay kala yihiin gawaarida diblomaasiyiinta, kuwa leh taargada ga'da iyo weliba kuwa buufsan ee ciidamada amniga. U hoggaansanaanta sharciyada waa ilaalinta xuquuqda iyo weliba badbaadada bulshada. Wixii faahfaahin intaasi ka dheer waxaad kala soo xiriiri kartaan lambarka gaaban ee 3388. Haddaba gaarigaaga diiwaangeli oo mustaqbalkaaga sug. Mahadsanidin.